Waxaa ka mid a asbaabaha ridaha Ilaahay lagu helo rida alwaalidayn, waalidku inay raalli kaa yihiin. Waayahan dambena waalidka meel lagu sheega maba leh, kuwii dhintayna waxba looma hayo, ducadii baaba looga bakiilo. Qofku inuu ku ducaysto rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniin, waxa weeyaan ducadii ambiyadu ay ku ducaysteen, naftoodana ugu duceeyeen, waalidkoodna ugu duceeyeen. Laakiin goorme kugu dambaysay waalidkii ku dhala u ducaysay inaad tiraa rabbi ikfir lii waliwaalidaya? Goorme kugu dambaysay? Ridaha waalidka waxaad ku gaaraysaa Ilaahay ridihiisa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: rida alwaalid, rida rabbi fii rida alwaalid, wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu ku sugan yahay oo dhex yaallaa waalidka oo raalli noqda. Carada Ilaahayna waxay dhex taallaa waalidka oo kuu carooda. Haddii waalidku raalli kaa yihiin, waxa weeyaan waxaad ku guulaysanaysaa oo helaysaa biidni illaah Ilaahay ridihiisa subxaana wa tacaala. Ridaha waalidkuna waxay ku dhisan yihiin in waxa ay raalli kaaga noqonayaan uu yahay wax Alle iyo Rasuul raalli ay kaaga yihiin. Oo waalidku hadday xumaan rabaan oo xumaanta aad diidid oo ay kuu xanaaqsan yihiin oo ay ku yidhaahdaan caasi baa tahay, mada caasi mateeda, baari baa tahay, xumaan bay kula doonayaan, xumaantiina waa diid, waa kugu xanaaqsan yihiin, raalli kaama aha, taasaa sax ah. Waayo qofka waalid ha ahaado ama kayrkiis ha ahaado, wax macsiyo iyo dembi ah lagu adeeci maayo. Laakiin wixii macruuf ahoo wanaag ah, waalidka waa inay raalli kaaga yihiin oo ku adeecdaan. Ridaha Ilaahay asbaabaha lagu gaaro waxaa ka mid ah alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Qofku inuu raalli ku noqdo Ilaahay wuxuu u qadaray oo ku dhacahay iyo wuxuu mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacala qadihiisa iyo qadartiisa. Qofka dhibaatooyin iyo masaa'ib baa ku imaanaysa, meelaadan wax ka malaysanahayn baa dhib kaaga imaanaya. Masaa'ibta iyo dhibkaa kugu dhacaya inaad ku qanacdid oo raalli ah ku noqotid. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Amaalmarinta weyn ee aakhiro waxay la socotaa balaayada weyn ee qofka ku dhacda adduunyada markuu joogo. Wa ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu qoom jeclaado, Ilaahay waa imtixaanaa, imtixaan baa la mariyaa. Waxyaalo naftoodu ay nacayso oo ay dhibsanayaan baa lagu imtixaanaya. Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sakhat. Qofkii raalli noqda markay masaa'ibtaa ku dhacdo lagu imtixaano, rido Ilaahay buu helaya. Qofkii caroodo oo argagaxa oo caroodaana, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Qofku marka dhibaatooyinka dhacaya oo masaa'ibta wareegaysa aan arkayno, qofku waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ugu sabraa oo uu rumeeyaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Qofka mu'minka ah waa inuu ku didaalaa mar walba Ilaahay siduu u raalligelin lahaa, walow arrinkaasiba ha keeno dadka kale inay kaa caroodaan. Inuu ku didaalo mar walba inuu Ilahay raalli ka noqdo, waayo ridahaas Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba ku liibaanaysa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: man iltamasa rida Allahi bisakhati annaas kafaahu Allaahu mu'nata annaas. Qofkii raadiya ridaha Ilaahay oo ku raadiya dadka inay u caroodaan, macnaha Ilaahay inuu raalligeliyuu rabaa, waxa Ilaahay uu ku raalligelinayaana waa wax dadku ay nacayaan oo ka caroonayaan. Qofkii sidaa ku dhaqaaqa oo yidhaha anuu Ilaahay baa raalligelinayaa, ciddii ka caroonaysa ha ka carooto, waxaa khayrkaa baana samaynayaa yidhaahdaa, oo sidaa loogu caroodo, kafaahu Allaahu mu'nata annaas. Dadka dhibaatadooda iyo culayskooda Ilaahay baa ka kaafinaya. Waman iltamasa rida annaasi bisakhati illaah. Qofkii mar walba isku daya dadka inuu raalligeliyo, wax Ilaahay uu ka caroonayana ku raalligeliya, wakalahu Allaahu ila annaas. Qofkaas Ilaahay baa dadka u wakiilanahaya, dadkii baa loo wakiilanayaa, markaasaa dadku dhibahaya oo dhibaato u geysanaya oo habeen iyo maalin dadka ay madaxa iyo qoorta iskula jiraan. Maxaa yeelay wuxuu ku didaalayaa qofkaani inuu dad kasbado oo dadkan raalligeliyo, walow waxa uu ku raalligeliyanaaba ha ahaato wax Ilaahay uu ka caroonayo. Arrinkaasna aad baa loogu badan yahay.
Dadka hoteelada jooga oo hoteelada leh oo xafladaha meelahooda lagu dhigo, in badan baa waxa weeyaan si guud aan u oggolayn waxyaalaha xunxun in lagu sameeyo hoteelada, laakiin dhaqaalo markii la siiyo oo la yidhaahdo waan rabnaa, ayuu dadka asagoo wejigooda ilaalinahaya ayuu wax alla waxay ku samaynayaan oo xumaan ah qofkaasi u fasaxaya, danna uusan kala hayn. Mid baa wuxuu rabaa inuu magac iyo doorasho iyo wax soo galo, markaasuu dadkan wuxuu fiirinayaa waxa ay jecel yihiin ayagu, walow ilaahayba wuxuu nacay ha ahaato. Markaasuu leey waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya oo idiin qabanaya. Wuxuu mar walba ku didaalayaa in dadkan uu kasbado oo dadku ay raalli ka noqdaan ayuu ku didaalayaa, walow ilaahayba ha u caroodo. Muxuu ka dheefayaa marka? Wuxuu ka dheefayaa sida nebigu sheegay, wakalahu allaahu ila annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisuu ka baxaya, dadka ayaa loo wakiilanaya. Markaasaa dadkuna dhibaato u geysanayaan oo dhibahaya oo mushkil u geysanayaan. Markaasuu dadkii xaggoodana ka eedaysan yahay, ileen dadka in la raalligeliyaa waa yool aan la gaari karin. Rida annaasi ghaayatun laa tudrak. Dadku inay raalli noqdaan waa yool aadan gaari karin. Haddaa isku daydid oo isku daydid, marka inta ugu badan raalli gelisid, koox baa sii furfuranaysa oo xanaaqaysa. Waayo wax kastoo aa qolo ku raalli gelisaa, qolo kale ayaa diidan. Yool la gaari kara marka ma aha. Qofka marka maxaa la rabaa? Inuu Ilaahay raalli geliyo, ridaha Ilaahay ku didaalo, ciddii nacaysaa ha nacdo, intaa inuu ku didaalaa la rabaa. Ilaahay baana dadka shartooda ka kaafinayo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.